Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastood joogtaan, waa Sky Cable TV iyo mar kale barnaamijkeena oon idinku soo casuno hadba qofka baraha bulshada isticmaala ama caanka ka. Barnaamijka caawa waxaa igu martiyaa inan dhalinyaro ah. Kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan ku dhawaa, walaal.
Bal hadda taariikh nololeedkaaga iyo magacaaga saddexan.
Koley taariikh nololeedkayga, Hargeysaan imika ku noolahay. Magacayga saddexan waa Maaniti Cusmaan Cali. Maxaa ahayday, intaa maxaa ka badan aan kuu sii sheega?
Halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay?
Hargeysaan wax ku bartay. Burcaan ku dhashay. Wakaasa.
Okay, halkaad ka bilowday social media?
Social media waxaan ka bilaabay YouTube.
YouTube baad ka bilowday?
YouTube baan ka bilaabay. Laakiin hadda ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa only TikTok.
TikTok keliyata?
Ha.
Markii ugu horreysay maxaad kusoo gashay?
Waxaan kusoo galay riwaayadahan wada matalinay walaalkay Madar iyo walaalkay Deexan, halkan aad iyo aad uga salaamay.
Riwaayadaad markii ugu horreysay kusoo gashay ood matali jirtay?
Haa. Haa, riwaayadaan matali jiray.
Ka waran Mujadihii matalaada iyo riwaayadaha?
Wallaahi waxay ahayd waqti aad u qurux badan oo isoo maray. Maxaa ahayday, dadaan jeclo walaalahay aan isku soo baranay. Maxaa ahayday, dee aan jeclaan lahaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan walaalahay kulmi lahayn oon dee saasoo kale xusoo wada matali lahayn, laakiinse iminka aan ka yaraa hawla jira dartood.
Aad uga baxday.
Haa, oon dhankan kale u diga rogtay.
Saameyn ma kugu yeesheen riwaayadihii aad matali jirtay?
Riwaayadahan matali jiray xoogaha waa magacaygu halkuu kasoo biloobmay. Feerstigii intaanan TikTok iyo waxaan bilaabmin ayaa wuxuu kasoo biloobmay magacaygu YouTube-ka. Wakaasa.
YouTube-ka adaa gaaru lahaa markii ugu horreysay?
May, wuxuu ahaa xilli ay Hob Films kala yara gogoday. Madar iyo Dayax gooni soo goyeen. YouTube ay bilaabeen iyo dee dhalinyaro cusub markaa ay bilaabeen. Diamond Films YouTube la dhihi jiray, kaasuu ahaa.
Sax. Ka waran, weli ma aragtay dad ku dhaleeceeya, ama ha ku ammaanaan ama ha ku caayaan?
Horta wallaahi Horta wallaahi anuu muddada aan social media ku jiray, waqtigaa hore iyo haddaba, weli maan arag qof i dhaleeceeya yacni.
Intii aad ku jirtay social media. Weli muuqaalada duubtaa falcelin kaagamay soo noqon?
Muuqaal aan odhan karo muuqaalkaasaa yacni dee falcelin igaga soo noqotay ama dadka igaga hor yimaadeen ay igu dhaheen maxaa kan iyo kan, waxaa jiray barnaamij ahaa yacni 14 February-ga ayaa waxoogaa wax igaga soo yara noqdeen, laakiin waxaan anigu iskii u duubay waxba igagamay soo noqon weli.
Wax saameyn markaa ma kugu yeelato dee adiga naftaada ah oo ama dee dhibsato falcelintaa barnaamijka kaaga soo noqotay?
Horta xoogaa ahaa dadaanan islahayn way daawanayaan Oonan islahayn wayba arkayaanba.
Ayaa daawaday. Ayaa daawaday.
Adoo haa, adoo jecel yaa faaraha ka sheekeynayo familka qayb ka mid ah ayaa daawatay. Kadibna saas imika waan iska ilaaliyaa waxyaabaha.
Maxaa kugu la yaab badnaa waxyaabihii aad kala kulantay social media intii aad ku jirtay, gaar ahaan barta TikTok?
Oo aniga igu yimaadeen?
Oo adiga Dee kaa yaabiyood la yaabto is tirado waxaani tolow waa sidee ama se wax loo wadaa?
Anu maba aragba wax caqabada ama wax yacni dee challenge uu iga hor yimid intan.
May, kaa yaabiya ood la yaabto.
Waxyaaba badan baa jira, lama sheegi karo. Waxaa jira waxyaaba badan oo dee aynaan sheegi karayno, garanaysa, dadka iskaba ilaaweyno, haddii dib u soo qaadnay inagu yara noqonaysaa, garanaysaa. Kadibna wax dee aan intaa ahayn oo kaloon imika sheegi karo ma garan karo.
Ma jirto. Sida isku tihiin dhinaca xidhiidhada iyo jacaylka?
Hadda waa aniga kulahaayo maalinkii dhaweytoolay aan dee barnaamijkan kuu sheegay 14 February-ga nalaga wareysanayay baan waxaan ahaanu dadkii taageersanayn maalinka alla sameeyo. Kadibna falcelino badan Iya, falcelino badan baa igaga yimid dee, ma garanaysaa.
Male waxaa jira xafladaad ka qayb gashay?
Kadibna intii kadib waan iska ilaaliyay social media inaan jacaylka dhex sheego.
Inaad waxba ka dhex sheegto.
Ha, maadaama familkeygii oo dad familkeygii daawadeen, imika waan ka yara gaagaabsadaa xoogaa.
Waad ka yara gaagaabsataa.
Ha, inaan dee
Halkaa iyadaa waaya. Intii aad ku jirtay social media ee aad fiidiyowada horta aad soo gudbisaa TikTok maxay yihiin? Ma ruwaayada, ma heesaa, mise wax iska caadiya?
Anu fiidiyodan TikTok Aan kusoo gudbiyo riwaayad waan kusoo gudbiyey, hees waan kusoo gudbiyey, walow aniga heesuu zaaid igu yaryihiin. Waan dhihi karaaba dee malaa hal video baan hees ba ahaa. Laakiin waxaan kusoo gudbiyaa riwaayado iyo filimaan ayaan kusoo gudbiyaa.
Maanta haddii lagu yidhaahdo naftaada tilmaan ama dee sharax, sideed isku tilmaami lahayd?
Horta haddaan maanta nafta isdhoo sharax, waxaan odhan lahaa Maanito waa Maanito un. Haddii aan isdhaho dee sharaxaad kaloo intaa kasii dheeraada bixi, kulle qof naftiisa amaana baa noqonaya. Nafteyda wax dhaliila uma hayo.
Waayo?
Ta nafteyda qofka waxaa jira soomaa dad dhaliila isku hayaa.
Waxaa jira koley dadka Ilaahay ma dhamaystirin.
Mu Dhamaystiranaa, laakiin dhaliilahaygaanan aragba weli.
Kuma muuqdaan.
Qofku sooma fiicno inuu dee dhaliilihiisi arkay ama isdhaaleila halkaasaad ku xun tahay ama waxaasaad ku xun tahay. Ma garan karo waxaan ku xumahay.
Isdhexgalka bulshada sida isku tihiin?
Aad baan iskugu fiicanaa.
Aad baa iskugu wanaagsantihiin.
Haa.
Weli waxaa qabada kalamaad kulmin?
Haa.
Noloshaada maxaad is leedahay waqtigaasi ugu cajiibsanaa oo aad jeclaan lahayd in mar labaad lagu soo mariyo ama fursad kale haddaad u heshaad ka faa'iidaysan lahayd?
Horta waa ma garanay waxaan fursad kale kaga faa'iidaysan lahaa, laakiin waqtigii ugu quruxda badnaa ayaan soo maray. Horta qofka haddii waalidiinta u nool yihiin, mar walba waqti qurux badan buu ku jiraa. Intay ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Kolley waqti aan odhan lahaa walaa waqtigaas yaro qurux badnayn kuga soo noqday ahayd. De waxay ahaa waxaan odhan karaa ugu dhow, inkastoo de waqti kasta aan habi ku jiro, waxaa ugu dhow baan odhan karaa waqtiyadayda qalin jabinaha. Ee dee maaragtay qofku markuu marxalad kasoo baxo marxalad kala galo, waxbarashadu de marxaladay leedahay lama dhameeyo. Kadibna waqtiyadayda qalin jabinaha jaamacadii waxaasi xoogaa waxay ahayn waqtiyo Xamaasadii lahaa.
Waqtiyo badan. Social media maxaa kaaga qorshaysa?
Social media, dadku waxay dhahaan badanka waxaa iga qorshaysan inaanan kusii jirin kan hadduuna favoritekeyga ahaan haddaaban joojin lahaa. So waa favoritekeyga.
Waad joojin lahayd?
Haddii auna favoritekeyga ahayn, aan yacni aanu ahayn dee hobbigayga, horaabaan u joojin lahaa. Marka aniga waa hobbigayga, waan iska sii wadanaya.
Ma jiraan shaqooyin kalaad qabato social media dheer?
Haa, waan shaqeeyaa, anu shaqaale caafimaad baanahay, nurse baanahay.
Maasha Allah. Halkaan waxaad kasoo kordhisay faa'iido kaloo aada u muhiimsan. Guntii iyo gabagabadii, yaad halka uga faa'iidaysan lahayd ood ama salaan ama waxaad jeceshahay?
Horta wallaahi marka lagu dhaha halkan yaad uga faa'iidaysanay, dadku way kuga fara badanayaan.
Waa run.
Oo
Laakiin adigoon kala qaadqaadin.
Haa, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaan salaamaya waalidiintay iyo tiimkayga aan wax wada duubno. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya. Waa kaasa.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka intaas waxaa inoogu soo ilaaday barnaamijkeenii oon markasta idinku soo casuuno dadka baraha bulshada isticmaala ama caanka kaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa aniga iyo tiimka Sky Cable TV, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.